Wadaa wararkii ugu kululaa oo abad aa idiin soo gudbiyo. Madaxweyne Lafta Gareen oo hadlay, hadalkii ugu kululaana soo jeediyey, iskana casilay xisbigii GSP uu guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka ka ahaa. Waxaan kaloo idiin wadaa Xasan Sheekh Maxamuud, talaan u wadaa caawo, maahmaayana waa u wadaa, tala fiicanna waa u wadaa. U maahmaahayaa odaga caawo, waa ii qorantaa, waxay arkiifyadayda waa ii qorantaa, si fiicanay igu qorantaa. Barnaamijkan ii sheergareeya caawa. Ninkaan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdiraxmaan, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo xisb oo noqday musharax madaxweyne. Abooy abohoy, caaway ugu kulusha. Cabdiraxmaan Odowaa oo manxiisnimadii ka baxay oo Ilaahay u kaalmeeyey oo maanta kabacdi yiri manxiis layguma oga, madax musharax madaxweynaan ahay. Xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud oo baaba'ay, igadaa taleefonka, xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud oo baaba'ay oo lagu kala tegay, haddii Cabdiraxmaanna ka tegey, Lafta Gareenna iska casilay. Anigu waa ogtihiin, qofna ma wata, soo ma ogdiin? Aragtideeda halkan kasoo dhiibtaa, ama igu farax ama ha igu farxin, waxaan aqaanaa soo daayaa maskaxdayda, sababtoo ah qofna anigu gooni kuma wato, qofna u raxlayn maayo, mucaaradna ma wato, muxaafidna ma wato. Qolad walba, hamin walba qoladii ay ka janjeertaan saas kugu soo gudbinaya. Nin Caraba waa maahmaahayaa caawa. Nin Caraba ayaa wuxuu yidhi "Zaamin kalbag yakulag", wuxuu yidhi eygaaga cayili wuu ku cunaya, ha ku cune. Waa saamin kalbag yakulka, ha raalli ahaad, zaamin kalbaka yakulka, mahmaayo Carabiya waa. Wuxuu yidhi eygaada cayili ha ku cune. Micnaheedu waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud rag uu cayiliyey oo asagu isku sii daayey oo mar aan lala dagaalin ay caawa taagan tahay ayuu inta cayiliyuu yidhi markii ay ka dhammaato saacaddii aan la dagaalaya. Dee adeer, adaa isku cayiliya dee Xasan Sheekh Maxamuudow, eygaa adiga ninka caawa kula dagaalay adaa isku cayiliyay, xilligii lala dagaali lahaana ma joogto, adaaba mandate ba haysanba, hal bil 2 bilooda kuu hartay. Waa mahmayada Carabiga ahayd, saamin kalbaka iyo kulka, eygaaga cayil ha ku cune, adaa cayiliyey, aniga igu eedi maysid. Lafta Gareen waa kaa adag yahay caawa, anaana kuu huba inuu kaa adag yahay, sifadu kaaga adkaanayana waa kuu sheegayaa, waa kuu soo wadaa. Mahmaayo kaloo labaadaan kugu darayaa, waa nin Carab oo kale, Carabtii caawa ka shidantaa. Dibigu xoola ka tabca. Dibigii markuu xoolaha ka tabcay, dibigii dibi kale u gaday dibiyadii. Dibigii asaga ah oo bilowga ahaa baabuur taraaga iyo dibiyadii kale u dhaleen, baabuur kaloo taraaga, baabuur kaloo. Dibiga magaciisa waxaa la dhihi jira Kadleeye, ha iga kala ilaabin, dibiga Kadleeyaa la dhihi jiray. 100 taraaga markay baabuurtii marayaan oo wuxuu ku qoray "Kadleeye is very high jump", Kadleeye aad u bootin dheeryahay. Dibigii halkii dibigoo ganacsiga ka bilaaba 100 taraag dhalay. Marka "Kadleeye is very high jump", aad u bootin dheer yuu yidhi. Xasanow, aadaad u bootin dheerays, anaana kuu sheegaya caawa, laakiin tanaan ku siinaya. Turubka haddaada baandhayn, laba masalaad mid ku socotaa, Xasan Sheekh Maxamuudow. Labo, dowladnimada inay burburto oo dibu heshiisiin iyo kumeelgaar loo laabto. Waa caawa taladayda, nin weynaan ah. Inay dowladnimadu burburto oo dibu heshiisiin iyo qaabkii Carta loo laabto waa qodobka koowaad oo adigu aad ku adkaysato hadda waddadaa ku socoto. Talaan ku siinayaa, nin weynaan ah, siyaasadda iyo dalkan wax ku leeyaha, iyo in aad turubka baandhaysay, labaasay mid noqonaysaa. Meesha aad ka jabtana waa kuu sheegaya, Xasano, waxaad ka jabta wallaahi bilaahi tallaahi waa ragga ku ag jooga. Indheer garad maahan, ma caqli badna, cilmi ma leh, waa dhallinyaro ku dhufoo ka dhaqaaqi yaqaanaan. Nin odaya ma wadatid, ciyaal yaryaraad agta iska dhigta oo aan dowladnimo weligood ka shaqayn aad agta iska dhigta. Maxay kugu sameeyeen? Waxay ku leeyihiin halkaas Axmed Madoobe ku dheg, halkaas Dani ku dheg, halkaas Qoorqoor ku dheg, halkaas nin walba ku dheg. Goortaa ku dhegi laheedna hadda maaha, long time aheed, waa daahda. Caaway Lafta Gareen wuu hadla, shir jaraa'iduu qabta. Wuxuu yidhi xisbigii GSP aan ka ahaa xibinta guddoomiye ku-xigeenka waa iska casile. Maalin walbana dibyaa la cunayaa, Daniyaa dibiyaa ha la cunaa la yidhi, waa u fadhiyuu yidhi. Axmed Madooba dibiyaa ha la cuno, waa u fadhiyey. Maanta Lafta Gareena dibiya ha la cuno, waa u fadhiyaa.
Berrina Qoorqooraa ku xiguu yidhi. Nimankan waa niman iswada og waayo kulligood. Caawa wax badana hadalkiisa iga baxay aniga. Waa niman iswada og waayo kulligood. Xasan Shiikhna waxaa lala dheelaya ha ka dhammaato, ha u dhowaado, ha u dhowaado meeshii ayadaad, ha gaaro, ha gaaro bilaha dambe, xoogaa 2 bilood kabacdi markaasa qabsa. Shaxaa lala dheelaya, kanaan degay, kanaan degi lahaa, ku kaloon degi lahaana kayd qotama weeye. Xasanow waa siyaasi luga qallooc, luga qallooc, luga qallooc, dabadda u sii soc, gebgeb. Wax badan waa isku soo xirta, wax badanna waa samaysa, wax badanna waa qabata. Anaa kuu markhaati furaya caawa in adeerkaaya, laakiin siyaasaddii, adeer, iga daa teleefonka de. Siyaasaddii raggii kula joogay waa kaa adkaadeen caawa. Arrinta ugu weyn oo marka aan wada waxay tahay Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa waa u ducaynayaa caawa. Igula tufo, tufuu, tufuu. Nin Habargidir oo caawa gartay inuu asagu manxiiska inta ka tago. Waraa, waana lagu maadsanahay soomugid ayaantaan o dhan. Annagu haddaa Habargidirnahay waana lagu maadsanahay. Waxaa la yidhi kulligood oo dhan, waraa, nin kastoo Abgaala, meel kasta Abgaal adoo dufaacaya, nin Abgaala kuu imaanaya oo dhahaya Abgaal waa hogaamiyaha Hiraab, waa hogaamiyaha Hawiye, waa dadka nagu fiican. Arroy, nimanka Habargidir 15 coday heleena ma ogido au kuleeyahay ninka Abgaal. Adeer, maxay ugu qabata? Adaama ku difaacayaa, maxay ugu qabata aniga inaa aflagaadaysid oo aniga ay tiraa 15 codaa hesha oo ciyaalo yaryaroo aan iskuul soo dhiganoo jaahiliina aniga igu soo yaacisa? Maxay ugu qabata, adeer? Ciyaalka waxay ku hadlaayaan adigoo aqoon-yahana kaa dhex hadlaya. Waa isku gaatamayna. Cabdiraxmaan Odowaa oo ninkii ugu horreeyey oo manxiisnimada ka baxay, hambalyaan kuleeya walaalo, gadaal ha u soo laaban. Cabdiraxmaanow, annagaa ku hor istaagay, annagaa kula soconayna, annagaa ku garbagelayna. Madaxweynaha maanta aa ku dhawaaqday, hadday nin ragnimo ay kaa tahay, yaa lagu maslaxaynoo madaxa laguu salaaxin. Bartaadaas mowqifkaada taagnaad. Naf iyo maal laguu waayi maayo, lacag laguu waayi maayo. Ragnimadaada iyo mowqifkaaga ku adkayso. Marka u horreysa haddaa banjarta, marka labaad banjari maysid. Marka labaad haddaa banjartidna, ninkaan la yidhaahdo Raila Odinga oo kale noo noqo haddaa rabtid, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Aad maalin walbaba lagaa badiyo. Ha mowqifkaaga Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka inkugu ragsan haddaa Habar Gidir tihiin. Anigu wax ma qariyade, waa ninka inkugu ragsan, mowqifku ku taagan yahay lagama dhaqaajin karo. Ninna waa gadan waaye, lacag waa lagu gadan waaye, mowqifkiisa ku taagan yahay. Hal cod ha helo, laba cod ha helo, ha la bahdilo, ha la caayo, ninka inkugu mowqifka adigo inkugu ragsan waaye Habargidir haddaad tihiin. Haddaa isagii oo kale noqoto oo maalin walba xataa laba cod haddaa keentid, adeer macaanu, ragnimaday ka mid taha, dadnimaday ka mid taha. Raila Odinga kale noo noqo oo Kenya. Cabdiraxmaan Odowaa, hambalyaan ku leeyahay. Rag kalaan laakiin raba inay soo wada baxaan oo islahaa Cabdiraxmaan Odowaa waa ka saameyn badan yihiin, laakiin weli manxiisnimaday ku qanacsan yihiin, halkooda ha ii joogeen. Tala fiican aan odaga siinayaa, waxaan siinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudow, turubka haddaada baandhayn oo aada baandhayn, labay mid oo aa ku adkaysata hadda meesha aad taagantaa, labay Soomaaliya mid noqonaysaa: inay kala tagto oo ay kala dhaqaaqdo, oo haddeerba ninkii kugu dhowaa Baydhabo waa kaas caawa iska casilay xisbigaagii, mowqifna qaatay, laba kalena horey kaaga maqnaayeen. Qoorqoorna kuma hay, gacan kuma haysata. Anaa kuu sheegaya hadda caawa kuu caddaynaya. Bil baa kuu harta, wuuna kula dagaalami karaa, bil iyo sanadu kula sii dagaalami karaa iyo intii laga ka badan oo loo baahan yahay. Adeer, wax aa gacan ku haysa male. Baandhee turubka, raggaaga isugu yeero, raalligaree, saamilayda siyaasadda la tasho, waddanka meel u jihe. Maya dheh, awood aa waddan ku qabsata maa leedahay? Xoog maa leedahay? Ma ciidamaa keensata? Ma waxbaa haysataa? Amaa qabsan kartaa meel kasta, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Puntland iyo amaa qabsan kartaa, xoog ku qabsan kartaa? Ninkii xataa waddanka waa la wareega, militariga ku qabsada xataa ama imaan kartaa? Waa inaad turubka baandhaysaa, ku qasbanta. Anuu caawa runtaan soo sheega, xaqiiqdan soo sheega, dhabtaana soo sheega. Haddaa Hawiye haddaa taa iga xumaan lahayd, bahasha siday tahay dhabtahan u sheega. Qofku markuu runta kuu sheegana waa laga qaataa. Haa, anigu qofna ma wato, mucaaradna maahay, muxaafidna maahay. Soomaaliya wararkeedaan soo daayaa. Hadday kaa laalaado way kugu foorinayaa. Qofka mucaaradka hadday ka laalaado waa ku foorinayaa, muxaafidka hadday ka kuwa dowladda hadday ka laalaado waa ku foorinaya. Qof aan asxaan u samaynaya meeshaan male. Laakiin amniga, anigu amniga waa la jiraa, qofnana ka baryi maayo. Amniga magaalada Muqdisho qofkii ku ciyaara gafuurkan ka garaacaya. Haddaan kuu sheegaya, garyaqaan ma waxii lagu xiro sax may ahayd mase qaladay ahayd? Waa ka hadlayaa caawa. Garyaqaan in la xirar saxay ahayd, caawaan kuu sheegayaa.
Saxay ahayd garyaqaan in la helo baaster baaster dhalay oo jaahila oo aan hadal aqoon oo aan waxba aqoon oo dowladnimada u gafaaya oo dadka u gafaaya wey garyaqaan oo ibra oo reebaadiya oo xataa aan waxba aqoona lahayn oo inta soo gala gabdhaha yararkaa iyo la qosla oo maaragtay libaaxayo u maleeyo loo diraayo inuu xaniyo u yeelay. Libaaxa yararkaa TikTok looga diraayo iyo yararka shimbiraha loo diraayo wuxuu u maleeyay inay xaniyo u yeeleen. Xaniyuhu waa kuwa u dhalatay, dadnimadaa u dhalatay. Qoryaa soo gadanaa, waa barawaysana, dadkaa iska dhicina. Macallimahada amnigu hayaade hadduu raba meeshuu rabaa ka soo galo. Shalay qawaariish hadduu ahaaye, shalay hadduu qof kala ahaaye, shaqo kuma lid adiga. Waxba amnigu maanta uu hayaa maanta waa inaa amniga ku garab istaagtaa, waa ina adeerka inaa ciddaadii kala baandhayso oo kala sharaxdana. Annaku maba aana kaa sugaynba, nin ka weynaan kuu malaynayn, laakiin nin hoosoo liitaa taa xabsigana soo dhadhaminiyo amniga adaa ku ciyaaray baraq baraq. Waa kuu hiilinay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana maanta isfaarinayn. Diinta waataan ka baxaa. Galmudug ninka ugu sarreeya inta wacaan waxaan ku yidhi soo daa garyaqaan, wuuna ku soo daayey. Maalintii horaa lagu xiray, haddana waxaan dhahaya malaha la soo daayey. Wallaahi saddex magacoo ilaahayaan ku dhaartay, caawa waa dhaartay nin weynaane, ha la soo daaya garyaqaan, hal habeen yuusan xabsi ku hooyanaane. Galmudug ninka ugu sarreeya inta wacay caawa ha la soo daaya ma ku dhahaya aniga. Waxaana kuu dhahaynaan kuu sheegaa, jaahilaa taha, dowladnimada aan wax ka aqoon. Qoryaa soo gadaa, waa barawaysana. Wee ayu Maraykan ma ku dhihi karta qoryaa soo gadanaya? Ma ku dhihi karta dadkaa iska dhicinaya? Amniga magaalada Maraykan ma ka hadli karta? Xamar waxaa u malaysa marka meel lagu ciyaaro oo welisaqo lagu qabsado ma umalaysa, oo dhaanta lagu tunto ma umalaysa, oo amniga lagula ciyaaro ma umalaysa? Waa lagaa adeeganaya. Macalimahaadi yaana kaa adeeganaya. Macalimahaadina hambalyaan leeyahay. Kii adeerka aan u ahaa oo anigu adeerka u ahaa aan tabtaas uga hadlaaya hamin dhaweyd oo la xiro bajaaj watay oo banaanbax ka qayb galay. Ha qofkii ku kibra amniga magaalada Muqdisho, aniga xil guntadaa ha ahaado, qofkuu rabaa ahaado, waa laga shaqaysanaya. Aniga xil guntadaa haddaa amniga magaalada Muqdisho aan ku gafo, aliga adeegto, anoo weliba xasaanad leh oo ogahay inaan xarig lagula soo degdegi karin oo dadka yarkaa shacabka aan ahayn. Ha layga adeegto. Ha waxaan leeyahay magaalada Muqdisho amnigeeda 100 qof bili aadana ma fara gashan karaan leeyahay caaw haddaan kuu sheegaya. Intaas markaan ka soo tago, Xasan Sheekh Maxamuud oo turubka baandhee baandhee turubka haddaada baandhayn waxay kaala maraysaa awood sheego oo maaragtay awood sheego. Warar kalaa waxay sheegayaan in laga qaaday xilkii maaragta taliyihii guutada Baraawe Liibaan Garre, in xilka laga qaadayo oo loo magacaabayo nin adeerkiisoo liyaa General Xoragaay oo awal hore u hayn jiray. Waa warar aanan weli hubin, laakiin waa soo hubin doonaa. Asxaabteeda sharafta leh, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.